Habeen baa madoobay Soomaalida ku maamahdaa. Marka aniga waxaan taageersanahay gabdhaha cad, waayo caddaantu waxay tahay quruxda qofkay soo jiidaysaa. Ninka ragga, yacni ragga waxay u badan yihiin gabadha cad inay taageeraan, ay yani xaggeeda eegaan, ay gabadha cad markay meesha maraysa yani fiiriyaan. Laakiin gabadh madow meel soo maraysa, ninka ragga ma fiirinayo. Runteeda haddaan ka dhiibto, aniga marka waxaan taageersanahay ray ahaanteeda gabadha cad, maadaama gabadha cadda ee qurux ay kusoo jiidanayso, bilicdaada kaa soo jiidanayso, ee aadna u qurux badan tahay. Aniga waxaan taageersanahay ray ahaan.
Dhibka gabdhaha isku cadayna oo badi waxaa keena nimankaa keena. Sida hadda raggan geeskayga fadhiya ay leeyihiin, waxaan rabnaa naag cad kubka inay kor u qaado. Horta Ilaahay ka baqa oo gabadha muslimadda kubka markay kor u qaadayaan la fiirin, waa cawro ajaaniba idinka tahay marka koowaad. Marka labaad, gabdhihii inay iscadeeyaan waa lagu kalifay. Ninkii iscadeeya idin dhaha, waxaan idinku waaninaya faraha laga qaada ragga, ayaga naaglaan ku dhacaysaa, dan ayay usoo laabanayaan, gabadha madow ugu soo noqonaya.
Dumarka inay iscadeeyaan waa nimanka. Nimankan Soomaaliyeed Ilaahay ha ka baqaano, naagihii midabka Ilaahay u dhaliya ha ku guursadaan gabdhihii dumarka Soomaaliyeed, laano hadday cadaan raadiyaan, midba miday ka caddaa ay raadiyaan, gabdhihii waxay danta ku kalifee dumarka inay iscadeeyaan, laano gabdhihii yaryaraa waa iscadeeyeen. Maamooyinka saddex naag, laba naagaa laga daba keenay. Gabdhihii maamooyinkiina way kacayan, way iscadeynayaan, soo ma ah? Danta ku qasabeyso ilaa ninkii naag cad raadiisa.
Waxaan jeclahay gaar ahaan gabdhaha cad. Ani besamey xitaa saaxiibada oo dhan, xitaa waxaan nahay, waan u malaynaa koox alafu kooxda annaga. Waxaan jeclahay gabdhaha cad. Horaa loo yidhi, mar hadday madowdahay gabadhu, madow tuur la tahay walee taraq laguma dorsheen.
Anigu haddaan iska hadla shakhsi ahaan, dookhayga uma raaco qofkani, ninkani ma qurux badan yahay, ma dheer yahay, ma cad yahay, waxaa ma maal buu leeyahay, xoole ma leeyahay. Waxaan ku raaci karaa oon odhan karaa gabdhaha walaalahayguna inay macnaha ay dookhayga taageeraan ninku inuu yahay nin dadnimo leh, karti leh, maaragtay, diin leh, maaragtay, bulshada ka dhex muuqan karo, qof muuqaal leh. Waana siday dhaqamadii hore Soomaaliyeed ay maaragtay aan ka dhaxalay, inuu yahay ninkan, maxaan ku dhahdaa, uu yahay nin dadnimo leh, nin, maxaan ku dhahdaa, bulshada ka dhex muuqan kara, nin wax lagu aamini karo, nin diin leh, maaragtay, intaba inuu noqon karo. Laakiin mid cadoo dheer oo, maxaan ku dhahdaa, qurux badan oo lagaba yaabo inuu dadnimadiisuba iska waxba, waxa weeye hadhow markaad isu aad maaragtay aad meel ku kaliyeysataan, waxaa laga yaabaa inuu waxba ka anfici karin.
Wax muu arki, wax saas muu arki. Markee ani gabdhahan tii an nuureys le tiideno, macnaha dii caddaan iyo madow iyo waxaas dhan mi waftiima aniga. Laakiin waxaa gabadha midabkeeda, midabka caadiga Soomaalida lagu yaqaanay, midabkeenna caadiga ahay oo brownka ah, chocolate-ka ah.
Waxaan kula talin lahaa gabdhaha foocooda gayaankooda in iska dabagaarsiyan, ilaa naag cad oo nin kasta qof kasta jecel yahay, marka inay iska dabagaarsiiyaan. Haddaa madooda xataa waxaan kula talin lahaa inay dadka isku soo darto.